Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland oo dacwad culus oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiya beesha caalamka. Hal arrin oo sheegay xilligan in dowlad goboleedka Puntland ay ka wajahayaan cadaadiska xoogan ee Villa Soomaaliya ay saartay. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo fashilka ay ku dhammaadeen wadahadallo la damacsanaa dhinacyadan dhexdooda in laga gudbiyo. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgalla qorshaysan ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Bay. Haddaba Shabaab oo mar kale banaanka keenay xogo oo ku aadan qaabka ay u dileen saraakiil dhowaan lagu laaya duleedka degmada Dinsoor. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana hogaanka wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Puntland mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa dacwad culus oo ka dhana Villa Soomaaliya u gudbiya xubnaha Qaramada Midoobay, kadib markii la sheegay in dhinacyadan hore kaga dalbadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu magaalada Garowe u taga wadahadalo la yeelanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Balse maamulka Deni ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa inay yimaadaan Garowe, maadaama ay sheegeen inay markaasi halis weyne ka dhalan karta safarkan. Sidoo kalena ay jirta xilligan carqalad xooggan oo dhinacyadan dhexdooda ka taagan. Marka la fiiriyo xilligan ay muuqata arrintuna isbedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan ayaan waxa ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wadajira inuu fuliyaan, iyadoo diiradda la saarayo fulinta qorshayaasha sida gaarka dadaalada lagu bixinayo iyo kamaradhalintooda. Xubnaha ugu sarreeya dowladda iyo dhinacyada kale arrintan ka shaqeynaya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen bixinta dadaalo xoogan ay ugu talagaleen in dhinacyadan arrintooda ay ku wajahaan, islamarkaana diiradda lagu saaro kamira dhalinta qorshayaashan iyo sidoo kale fulintooda. Waxyaabaha ugu badan ee xilligan loo baahan yahay in laga shaqeeya ayaa sidoo kale waxaa loo arkaya inay tahay mid dhinacyadan intooda ugu badan ay ku doonayaan inay si wada jira markaana kaga shaqeeyaan. Xubnaha sarsare ka tirsan dowladda iyo dhinacyada kale ayaana muddooyinka ugu dambeeya waxay wadeen qorshe iyo dadaalo xoogan ay ugu talagaleen in arrintooda ay kaga mira dhaliyaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya yihiin kuwa loo arka markaan guulo waaweyn in dhinacyadan ay ka gaari karaan. Xubnaha ugu badan ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo shakhsiyaadka kale ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay wadaan taageero fara badan oo dhinacyadan intooda ugu badan ay ku doonayaan inay si toosa ugu guuleystaan. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale waxay qabaan in loo baahan yahay xilli walba in laga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karta, loona baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinka sida gaarka dhinacyadan u fulinayaan, iyadoo laga ambaqaadayo fulinta qodobada sida gaarka ugu baahan xilligan in lagu guuleysto. Tixgelinta qodobada dhinacyadan ee mas-uuliyadda gaarkaas ka saarayaan iyo sidoo kale qaadashada go'aamada Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulafadiisa ay doonayaan inay kaga fogaadaan arrimaha taagan ayaana kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu isbedelayso. Waxaana qorshayaasha dadaalada gaarka ee dhinacyadan ay wadaan loo arkaa inayan kuwo looga mira dhalin karo sida loogu guulaysan la, islamarkaana laga fogaanayo waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karto. Sidoo kalena dhinacyadan ay qaadanayaan dejinta qorshayaal gaara iyo sidoo kale fulinta istaraatiijiyadaha ugu muhiimsan, kuwaasoo dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan sidii ay kaga fogaan lahaayeen waxyaabaha abuuri kara in saameyn aan wanaagsanan arrintan ay ka dhalan karta qaadida tillaabooyinkan, iyo sidoo kale markaan in qodobada qaar ay noqdaan kuwa dhinacyadan ay ku doonayaan in guule ay ku gaaraan ayaana soo noqonaya, maadaama xubnaha ugu badan ee ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaadka kaleba ay diiradda saarayaan sidii xilligan arrintooda ay kaga mira dhalin lahaayeen. Mas-uuliyiinta ugu badan ee ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dhinacyada kale ayaa sidoo kale waxay Siciid Cabdulaahi Deni ku qasbayaan hogaamiyaha maamulka Puntland inuu ka gaabsado ka qaybgalka shirarka Villa Soomaaliya ee dhinacyadan ay wadaan. Dhanka kale, Deni ayaa dacwadda ka dhanka markaasi dowladda Soomaaliya u gudbiyay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, uu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxihiisu inay wadaan qorshe ay doonayaan inay dhabarka kaga toogtaan, islamarkaana siyaasad ahaan isaga ay kaga adkaadaan. Ujeedooyinka ugu badan ee arrintan laga leeyahay iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka ee diiradda lagu saaray arrintan ayaana kusoo beegmaya xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelayso, inta ugu badana dhinacyadan ay wadaan qaadida tillaabooyin gaara, kuwaasoo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn in xilligan dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale fulinta qodobada sida gaarka markaan dhinacyadan ay doonayaan inay kaga fogaadaan waxyaabahan ayaana kusoo beegmaya xilli xaaladdu ay markaas u muuqatay in Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku heshiin doonin tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale markaasi amba qaadida qorshayaasha gaarka, kuwaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaya. Dhinacyada ugu badan ee arrintan doonaya inay ka mira dhaliyaan iyo shakhsiyaadka ku guuleysanaya ayaana Puntland waxay Sheegtay marnaba inaysan u diidanayn, balse ay ka fiirsanayaan waxyaabaha horsidi kara cawaaqib xumada ay ka dhexli karaan tillaabooyinka Xasan Sheekh markaasi ay dhinacyadan ay ku eedeynayaan. Waxaana arrinta ugu muhiimsan ay tahay in la fasaxo dakhliga dhaqaale ee maamulka Puntland dowladda federaalk Soomaaliya ee ka xayirtay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo laga hor istaagay safaro dhowr uu ku tegi lahaa wadamada Qatar, Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale dhinacyo kale, isagoo kala hadli lahaa waxyaabo badan oo quseeya xilligan marxaladda xasaasiga ee tagan iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay in arrimaha diiradda lagu saaro, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan loo baahan yahay in laga shaqeeya ku salaysan tahay sidii diiradda loo saari lahaa arrintan loogana fogaan lahaa halista iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyin hor leh oo dhinacyadan arrintooda ay ka wajihi karaan. Si kastaba tee ma ahan markii ugu horreysay oo dhinacyada maamulka Puntland ay tilaabadan qaadanayaan, balse qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale fulintooda ayaa ah kuwa diiradda lagu saaraya in looga fogaado waxyaabaha xilligan ay dhinacyadan qorsheynayaan, maadaama dadaalada ugu badan ee loo baahan yahay xilligan dhinacyadan arrintoodan ay ku guuleystaan ay ku salaysan tahay in laga fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn iyo culays horleh ay kala kulmi doonaan. Dhinacyada ugu badan ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo shakhsiyaadka kale ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inay wadaan qorshe iyo dadaalo gaara, kuwaasoo u muuqda in dhinacyadan dhexdooda ay ka wadayaan dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya. Qorshayaasha dadaalada gaarka dhinacyadan ay fulinayaan iyo sidoo kale qodobada gaarka ee diiradda la saarayo ayaana kusoo beegmaya xili ay u muuqata maamulka Puntland inay qaadanayso go-aano ay kaga hortagaysa dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa ay kusoo qaadeen. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena hogaanka wararka. Markaana haddii aan eegna howlgalla culus ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay, halkaasi oo dhowaan ay ka dhaceen weeraro culus oo kooxda ka tirsan Shabaab ay la bartilmaameysadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana weerarkaasi ka dhashay inta laogyahay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana saraakiisha ku nafwaay weerarkan ka mid a sargaalka lagu magacaabayo Maxamed Dheere, kaasi oo ciidamada howlgallada gobolka Bay ka waday qayb ka ahaa. Waxaana tan iyo markii sargaalkan dilka loo geystay isaga iyo ciidamadiisa Shabaab ay bixiyeen xooga ku aadan markaan qaabka ay weerarada qaraxyada u fuliyaan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ay la maagayeen ciidamada inay markaasi ku bartilmaameysadaan. Waxaana muuqata dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee labada dhinac wadan iskana soo horjeeda in marba marka ka dambeeya sii xoogeysanayaan, taasi oo u muuqata xilligan inay gaartay meeshii ugu sarreysay. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo ayaana u muuqda sidoo kale inayan kuwa diiradda lagu saarayo qorshayaashan in looga miro dhaliyo, sidoo kalena dhinacyadan ay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ay helayaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena hogaanka wararka waa naga intaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gara sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.